Iyadoo dhowr jeer fatahaado ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, deegaano badan oo ka mid ah gobolkan Hiiraan ayaa waxaa inta badan ay saameyn ku yeesheen bulshada gobolka, kuwaasoo khasaaro kala duwan oo ay ka mid tahay burbur iyo baaba'an dhulbeereed baaxad leh, dadkuna ay ku barakaceen ay ku yeesheen. Dadkan ayaa intooda badan waxa ay deegaansadeen duleedka magaalada Beledweyne, halka lagu magacaabo Ceel Jaalle, halkaas oo ay ku haysato dhibaato dhinaca nolosha ah sida raashin xumo, hoy la'aan iyo caafimaad darro. Haddaba warbixintan ayaan waxaan ku eegi doonaa waa sidee kaalinta maamulka gobolka Hiiraan ay kaga aadan ama ay kaga qayb qaateen dhibaatadaasi. Sheekh Xuseen Cusmaan Cali waxa uu ka mid yahay maamulka gobolka Hiiraan, waxaana warbaahinta qaranka kaga hadlay xaaladda iyo sida ay uga qayb qaateen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka aad iyo aadaan uga mahad celinaa oo maanta igu soo booqday xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Su-aasha hadda lay weydiin waxay ahayd doorka uu ku leeyahay maamulka gobolka dadka barakacyaasha ah. Runtii maamulka gobolka door weyn ayuu ku leeyahay dadka barakacyaasha ah. Marka hore waxaan rabaa inaan qeexo dadka waxay isku qaldaan barakac iyo qaxooti. Qaxooti waxaa la yidhahdaa ninkii waddanka ka baxay oo waddan kale tegaya qaxooti la yidhahdaa. Barakacs waxaa la yidhahdaa ninkii waddanka gudihiisa meel ina ka tago meel kale aada asoo isdhahaya ama amni aad ka helaysaa ama nolol aad ka helaysaa asoo dhahaya oo waddanka dhexdiisa ah. Marka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, dad badan oo barakaca ku nool meelo kala duwanayna ka yimideen. Gaalkacyo qaaraa ka yimid, qaar Bakool iyo Teeglo way ka yimideen, qaar Soomaalida gelinka shanaad ay ka yimideen, dhankaas Mustaxiil, Qalaafo, Jigjiga dhankaasaa laga yimid. Kuwana gudaha ayay dhexdooda ayay isku dhex qaxeen oo duruufaa ku kaliftay inay ka meelihii ay deganaa ay kasoo barkaceen, meel kale ay yimaadaan, ay magaalada yimaadaan. Kuwa annaga gudahayna hataa sii qaybsamaan. Marka la yidhahdo barakaca gudaha Beledweyne waa sii qaybsamaan. Dagaalkii Indian Ocean aa jiri jiray hadda kor oo lagu xoreeyey Buuloburte iyo Jalalaqsi iyo Maxaas iyo dadkii kasoo barakacay oo halkaas kasoo baxo magaalada soo degay, inkastay qaarkood intooda badan ay noqdeen kuwan ay joogaan, sababtaasay ku yimideen meesha. Kuwana duruufo kale oo kala duwan sida fatahaadaho kale markay dhacdo, inkastoo hadda sanadkan fatahaadda aad u yareed oo aad loo xadiday, bacdallahi subxana watacaala guddiga gurmadka fatahaadaha Xaaji Dhagaxoo ugu horeeyay tiimkiisa ay dadaal badan geliyeen, haddana meelihii ay biyaha kasoo jabsadeen dadaa ku barakacay, sida Dhagax Jibis oo kale oo hadda Ceel Jaale joogo, sida beerta Cumar Dhoor oo kale iyo Faarax Geedi dhinacaas oo dhanka Horwadaag ah, ayagana qaara ay saameynta ku yeelatay, iyo meelaha iyo meelo kale oo hadda yani Helabardi iyo Bilisdiid iyo Raadarka iyo Kutiimbi iyo saasoo kale. Kuwaasna duruufaa keentay barakacooda, waa duruuf arrin culusaa timid, biyaa soo galay ama waxyaabo kalea yimideen, saasay ku barakacay. Marka barakac sidaasuu qaybsan yahay. Haddaan usoo noqdo maamulka doorka uu ku leeyahay, maamulka door weyn aan ku leenahay, maxaa yeelay markii hadda dhaqdhaqaaqa bilaabanayey oo barnaamijka bilaabanayey, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan hay'adihii samafalka uu isugu yeeri maamulka heer gobol heer degmo waa wada qaabilnay. Waxaa lagala hadlay maadaama ay culays badan uu imaan karo inay hay'adihii ay doorkooda qaataan. Walilaahi alxamdu, hay'adihii doorkooday qaateen, way dadaaleen. Su-aashii maalintaas aan weydiinayno ah inay wax ka qabtaan baahida ka jirta, gaar ahaan dadka barkacyaashane, hay'ado badanaa ka jawaabay. Islamic Relief aa ugu horeyso, biyihii ugu horreysa Ceeljaala geysay, haddana raashin qaybinaysa. DRC aa ka mid oo maacuun iyo alaab iyo biyaha ayagana iyada ay wadda. Waxaa ka mid ah Save the Children, Werdi, hay'ada badanaa runtii yaa jawaabtaas bixiyey. Werdi oo iyadan caafimaadka iyo waxyaabahaas naga taakulaysay. Marka hay'adahaas macnaa runtii dhammaantood si gaar aan uga mahad celinaynaa, waana doorka oo maamulka uu ku leeyahay oo guddoomiyaha markii uu la kulmay ama maamulka heer gobol aan labada kulannay, su-aalihii la weydiiyey iyo waxyaabahii laga dalbaday qayb ka ahayd inay jawaab ka bixiyaan. ICRC oo hadda tuulooyinka iyadan raashin ka bixinayso. Marka hadda maamulka wuxuu ku leeyahay dhanka barakacyaasha door weyn, waayo amnigoodii aan sugnaa. Waad ogtihiin meelaha qaarkood kufsiyaa laga sheegaya iyo dhibaato badan. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, wax kufsi oo ka jira malaha, mana aadaan oo la soconaa. Shacabka aadaa loo ilaaliyaa, bulshada aadaa looga warhayaa habeen iyo maalinba.
Meelaha ay dadka ku barakaceen waa dejinay, dejin baan u samaynay. Cid kastoo noo timaada waa soo dhaweynay, dejin baa loo sameeyey. Meelo cayima baa afarta xaafadood ay ka degan yihiin. Ciidanka biliiska iyo kuwa nabsugidda aad ay uga warhaayaan. Waa doorka maamulkay ka mid tahay. Waan u qayla dhaaminaa, meelahaan u galgalnaa, sida haddaba aan sheegay oo hadda yani jawaabta looga bixiyey. Doorka maamulkay qayb ka tahay. Marka maamulku runtii door weyn uu ku leeyahay, maxaa yeelay mas-uuliyaddana saarnaa aa taas keenayso. Marka waa kaga mahad celinaa runtii telefishinka qaranka su-aashaas uu hadda saaki i weydiiyey iyo jawaabta oo markaa sidaas iyo anigoo hadda barakacyaashii si fiican u sharxay. Hadda qorshe waxaan wadnaa 2000 qoys ah oo afarta xaafadood la dejinaya, loona dhisaayo guryo dacweyne ka samaysan. Halkii markii hore jawaane iyo baakada ay dadkay samaysanayeen, waa laga tuuraa waxaasoo dhan. Qorshahaas hadda waa la wadaa, waa dhadhow yahay. Duqa magaalada Beledweyne waxay ballan qaaday inay marka guryo iyo ay bixinayso, yani magarta meelihii ay degi lahayd boosaska ay bixinayso. Marka arrintaas oo iska kaashanaya maamulka gobolka iyo kan degmada iyo xafiiska duqa magaaladaba, barnaamijkaasna waa wadnaa. Waxay qayb ka tahay doorka maamulka uu ku leeyahay ayay qayb ka tahay xagga barakacyaasha. Marka waxyaabo badanaa jira. Marka dadka qaba in maamulka uu meel iska fadhiyo ama maamulka uusan ka warqabin, waan ka warqabnaa, habeen iyo maalinaan booqanaa, waa ka warhaynaa, waa la soconaa. Marka haddaan soo gunaanado oo aan soo gebagabeeyo, dadka ku sugan magaalada Beledweyne ee barakacyaasha ah xaaladooda aaday u fiican tahay, alxamdulilah. Yani waa laga warhayaa, lacaga waa loo tuuraa oo hay-adaha qaarkooda lacagta tuura, raashin waa loo geeyaa, maacuun alaab waa loo geeyaa, biyo waa loo geeyaa, amnigooda waa laga warqabaa. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, marka haddaan soo koobo, marka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba waxaan ka warqabnaa dadka barakacyaasha. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.